Tababar sare loogu qaadayay aqoonta ururada naafada ah ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan siyaanba qaadaya.
Qabanqaabada tababarkan waxaa lahaa Macadka Horumarinta Dadka Naafada. Muddo 2 maalmood ayuuna ka socday Muqdisho, waxaana lagu baranayay kor u qaadida xirfadaha aqooneed ee ururada dadka naafada. Inta tababarkan uu socday ayaa la isku dhaafsaday mawduucyo ay ka mid yihiin sifaha hogaamineed iyo adeegidda dadka naafada ah.
Lixdameeyadii annaga Soomaaliya dadkeeda waxbay baranayeen, naafadeeda lama takooraynin, halka Ingiriiska 1970-kii wixii ka horreeyey aanay sharci lahayn. Sidaas darteed annaga hadda sharciga aan u halgamayno oon leenahay dastuurka ha naloo kugu daro xuquuqda naafada waa waxaan xaq u leenahay. Waxaana dhihi lahaa naafada Soomaaliyeed yaysan ka daadin dadka u qareema arrimaha naafada inay u doodaan dastuurka.
Waxaa maanta ka hadalnay waxaa la yidhaahdo hogaaminta maxaa la dhahaa. Waxaa kaloo wadaagnay waxaa la yidhaahdo waa maxay mas-uuliyaadka iyo doorka uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Sidoo kale waxaan wadaagnay heshiisaadka conventionka caalamiga ee naafada oo la seexay iyo heshiiska hadda la qoraayo national actiga muxuu waxtar noogu leeyahay. Intaas ayaa wadaagnay.
Agaasimaha arrimaha naafada gobolka Banaadir oo ka qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan wax ka qabashada arrimaha dadka naafada ah.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadkii wax barteen oo wax loo sheegaya maalmahan dhan. Waxaan rabaa waxaad barateen inaad iska haysanina oo u gudbisiin walaalihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay naafada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir inuu wixii suuragala u qabto oo qaba kariyo dhan. Naafada marka waxaa waajib ku ah inay ogaato meesha laga maamulo iyo meesha wax ka jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa dugsiyada dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo hadda jiro in la xoojiyo, la tayeeyo, kuwo cusubna furanno. Waxaan rabnaa santarada amba meelaha ay naafada leeyihiin oo dhanba waxaan rabnaa inaan ka warhayno oo la gaarsiiyo wixii gobolka Banaadir maamulayo o dhan.
Waxaa isna dhankiisa xiritaanka tababarkan ka hadlay gudoomiyaha golaha naafada, Sida Cali Warsame.
Ururka naafada ee IEDB oo lagu qabanaya halkan labada maalmoodna socday oo ay ka soo qayb galeen xubno muhiim u ah dadka naafada ah iyo qaybahooda kala duwanba, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa abaabulkaas iyo wacyigelintaas iyo xog isweydaarsigaas. Aniga markaan intaa ka gudbo, si gaar ah waxaa ii soo jiitay arrinta ah doorka hogaamiyaha. Runtii waa ka hadalnay hogaamiyaha doorkiisa, ilowse haddii si fiican jaanis la isku siiyo oo loo tafsiir looga bixiyo hogaamiye waa kee waaye hogaamiye. Aniga hadda ka hor gabay waxaa jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan aan ku arkay buwaagtiisa oo uu leeyahay nin wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu leeyahay dad kan xiga iyo kan kale ninkaan ciniq isdheeraynin aynigaa ninka lagu yaqaan soo islaam maahan uu leeyahay. Macnaha qofku hadduu cadaalad badan yahay oo aan eexda lagu aqoon oo uusan kala aqoon kala dhashay iyo ka fog, runtii wakaa doorka hogaamiye looga baahan yahay waa inuu mid cadaalad badan yahay.
Markii uu tababarkan soo dhammaaday ayaan fursad u helay inaan wax ka weydiiyo Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha tubta naafada.
Anigoo ku hadlaya macadka naafada IDB oo tababarkan bixinayay, waxaa barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamij ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobey, hay-adda xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho iyo hay-ado kaleete. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan taabagelinta xuquuqul insaanka dadka Soomaaliyeed. Dadka naafadaana qayb ayaa ka tahay mashruucan, wuxuu qayb ka yahay mashruucaas oo bahwadaaga. Waxaana maanta tababar lagu siiyey 60 qofood oo ka socda ururada dadka naafada ay leeyihiin iyo dadka naafada u qareemo. Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay, sida aan la soconno, Soomaaliya waxay saxiixday shuruuc dadka naafada ay leeyihiin, sharciga caalamiga ee xuquuqda dadka naafada, sharciga xuquuqda dadka naafada oo hadeertan baarlamaanka, hadeertan golaha wasiirada hor yaalla, oo insha Allah bilaha soo socodsana la saxiixi doono.
Iyo sharciga hay-adda naafada oo hore loo saxey. Waxaasoo dhan waxay dhalin doonaan, haddii Ilaahay idmo, xuquuqaad. Xuquuqaadkaas waxaa loo baahan yahay dad la jaan qaadi kara oo fursadaha ka yimaada maareyn kara. Sidaa awgeed waxaa halkan la isugu keenay hay-adaha dadka naafada u qareemo qaybahooda kala duwan. Waxaana halkaa yimid dadka naafada matela, kuwa oo barteen xirfadda maareynta iyo abaabulka iyo udoodidda iyo daryeelka iyo horumarinta iyo ka qaybgelinta siyaasadda dadka naafada.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.